Iyadii malaha la isyiri way ugu daweyn tahay, qaar mala isnabaya haddaanay jirin. Geel markuu meel ka maago, hasha ugu weyn ayaa geel duq waa loo tumaa baa la yidhaah.
Mid qura maana kaga bixi kartaan, mid qura ayuunbaana kaga bixi kartaan. Waa idinkoo wadajir hawshaa u gala, qof waliba uu isyaa xilku adinku ku saaran yahay.
Ajandaheenu wuxuu ahaa un laba qodob, go-aankeenuna waa labadii qodob. Ajandaheenu laba qodob unbuu ahaayo, wuxuu ahaa sidii aynu u derdergelin lahayn kaar qaadashada iyo sidii aynu talo iyo tusaaleba isaga siin lahayn, sidii aynu kursiga madaxtinimada ugu guulaysan lahayn. Runtii markii arrinka la ururiyeen, hadalka ururinay, intii unbuu ku soo ururay, nuxurkiisiina wuxuu noqday uun haddii go-aankeenni uu noqday nuxurkii wixii aynu nidhi, kaasoo ah haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, waxaanu go'aansannay in qof kasta oo aan kaarka qaadan oo Sacad Muuse ahi si deg dega u qaato. Qodobka labaad, inay beesha Sacad Muuse maal iyo muruq iyo maskaxba isugu geeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen murashaxa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Qodobka saddexaad, beesha Sacad Muuse waxay ka codsanaysaa dhammaan beelaha kale ee walaalaha ah ee reer Somalilandna inay codka siiyaan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad, inay beesha Sacad Muuse maal iyo muruq iyo maskaxba isugu geeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen murashaxa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Qodobka saddexaad.
Dabuurtiisa gabayga ka tegay dhihashadiisii, duwaaqayga waataa ka jaray waa fog dabadeeda, shangaltoo dareed uga baxdo aadna baarisdiisiiso dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataaye. Haddii gole dabaaldeg iyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha uu joogo umidan daryeelin xakame daamankaw gelin iyo u dilay orodku lahaa damacsisin waayo u cigibta daran dooriyo u dubo madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye. Haddaad adigu daacun ku tahaya doodan iyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii fuulmadaashada. Waa ka daya ninkii fuulmurdaashadaya sarangilayska u gashoon dabeeda soo taag daleen aniga igama tagoeya waa digitin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoy wanaag idinka dorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye dohda bari dareeriga badiyo Saylac darifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeediiye duliyo hoosbuwan ugu dhige waadix dhagaceede anuba damqanaye laguma daboolaane dadkan la hadlayaabaan lahayn Duxiyo imaane bal inay dalqoobtahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Boqoniyo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jimbaadaasa dawtuboe dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imamaane duliyo hoosba wanugu dhigaye waa dixdhagaxeede bal inay dalqoob tahay caqliga doonii laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Socaday wada jeesatooy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy dunka garansiiso dadka kama yaraateene way dabar jaraysaaye jubba madaxa wayskala dhaqnaa daa'ima abidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba wanugu dhigayaya waa dixdhagaxeede anubaa damqanaye dhaguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idamaane bal inay dalboob tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateene dulbaxdiisa waa wada qunteen duhur dharaareede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedengaye darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii shaqarawye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahaye dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede dul iyo hoosba waan ugu dhigayaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawlamane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weergiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba doobsamaysaan haddaa dunida joogtaya hubaala